Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo ugu helinaya maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa casuumad qada sharafa ugu sameeyey magaalada Hargeysa taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland dhowaan loo soo magacaabay, sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Cabdi Xasan. Munaasabadan qada sharafta ah ee uu sameeyey maayirka caasimadda Hargeysa taliska cusub ee ciidanka booliska Somaliland oo ka qabsoontay Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, saraakiisha ciidamada booliska Somaliland, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo madax dhaqameed iyo marti sharaf kalo aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana ay ka hadleen ujeedada casuumadan ay u sameeyeen taliska cusub ee ciidanka booliska, iyagoona soo dhoweeyey saraakiisha cusub ee loo soo magacaabay ciidanka booliska Somaliland.
Waxay daaran tahay soo dhoweyn iyo u ducayn taliyaha ciidanka bileyska ee cusub Maxamed Aadan Saqadhi iyo taliya ku-xigeenka Cabdi Xasan Mire, oonu leenahay Ilaahay haydinku asturo xilka. Howlaha ugu adag iyo xafiisyada ugu adag waxaa kow ka ah howlaha bileyska.
Maanta waxay dowladda hoose oo uu horkacayo duqa caasimaddu ay macsuumeen oo uu macsuumay duqa caasimaddu Maxamed oo runtii iyo taliye xigeenkiisa oo naga mudan sharaf iyo qiimayn iyo soo dhoweyn, iyo inaannu annagu halkan ka horena u ballan qaadnay, iminkana ballan qaadayno inaannu si fiican oo sharaf leh oo qiimo leh aanu ula shaqayn doono.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka dalka oo iyaguna casuumadani kasoo qayb galay ayaa halkaasi waxay ka jeediyeen hadallo isugu jira dhiirigelin iyo weliba dardaaran.
Sharanka taliyaha cusub ee ciidanka booliiska waxaan leeyahay xilka Ilaahay kugu asturo, Ilaahay kugu asturo aan leeyahay.
Barasaabka gobolka Maroodijeex oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku bogaadiyey labada dhinacba kulankan ay yeesheen iyo weliba casuumadan ay dowladda hoose ay u sameeyeen taliska cusub ee ciidanka booliska.
Munaasibadan oo runtii daaran soo dhoweyn iyo maamuus saraakiisha ciidanka booliiska, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka, oo ah hambalyo iyo duco aan filayo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan iyo gobollada dalka oo dhan in looga soo duceeyo, looga soo hambaliyeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka caasimadda iyo maayir ku-xigeenka runtii iyo xogayaha dowladda hoose oo qadadan maanta ku maamuusay saraakiisha ciidanka booliiska soo dhoweyntooda.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland, sareeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uga mahad celiyey maayirka caasimadda Hargeysa casuumadan uu sameeyey, waxaana uu sheegay inuu la shaqayn doono mas-uuliyiinta dowladda hoose.
Ducadan dadku noo duceeyeyna aad baanu Ilaahay uga rajaynaynaa, uga baryaynaa inuu noo aqbalo. Annaguna waanu ku kalsoonnahay 100%, aniga iyo raggaygu oo wasiirku madax noogu yahay, waanu ku kalsoonnahay shaqadaa insha Allahu inaanu ka adkaanno, annagoo kaashanayna dadweynaha iyo bulshada reer Somaliland ee sharafta badan, annagoo kaashanayna. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad casuumaddan sharafta badan lena lagu soo dhaweeye maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo maaragtay xog.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey, waxaana uu yidhi:
Shaqayno iyagu way faran yihiin, way amran yihiin, maxaan ku dhahdaye, ciidamay qaran bay inoo yihiin, ciidan bilos bay inoo yihiin. Sida xaqiiqadaa way dadaalayaan, dadaalka kordhiyana waynu leenahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadkiina xafladda ka soo qayb galay oo dhan, taliyaha iyo taliya xigeenka iyo saraakiishana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Qoladayna casuntay ee maamulka dowladda hoosena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.